Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Community Voice, codka shacabka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal. Caawo mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay kordhinta kirada guryaha, rent shortfall difference ama top up, hadba sidii aad u garanaysaan. Sababta igu kaliftay in aan mowduucan soo qaato maanta waxay noqotay inaanu dad badan ka caawinay arrimahaas oo ay u baahan yihiin ummaddeena in laga jaahil bixiyo waxyaabaha ku saabsan kirada guriga iyo dowladdu maaragtay kirada ay ka caawiso dadka. Waxaan la leeyahay kordhinta kirada guryaha oo iyagu ay u yaqaanaan maaragtay top up ama rent shortfall difference, mas-uuliyadda adiga ku saaran ayaan jeclaan lahaa caawa inaanu kala falanqayno. Marka haddii aad degan tahay guri kusii meel gaar ah oo loo yaqaano temporary accommodation ama hodheelada quraacda laga cuno ee ku magac dheer bed and breakfast, ama aad degan tahay guri rasmi ah ay dowladdu leedahay ama hay-adaha loo yaqaano housing association, ama kaba soo qaat haddii aad tahay qof degan guri dowladda ka madax bannaan oo loo yaqaano private rented sector, haddii aad intaas mid ka mida aad degan tahay guri aad mas-uul ka tahay adigu, mas-uuliyadda ku saaranna waxaan rabnay caawa inaanu kala falanqayno iyo adiga wixii lagaa doonayay in aad ma aragtay waajibaadkaagii mas-uuliyadaadii qeexnaydna aad kasoo baxdid. Waa kordhinta kirada guryaha, waa top up rent shortfall difference. Mowduuceen waxaas ayuu ku saabsan yahay. Daawadayaasha waan uga mahad celinaya. Haddii aad qabtid su-aal ku saabsan guryaha ama kirada guryaha, fadlan waad ka qayb qaadan karaysaa barnaamijkan. Haddii ay arintaada ku saabsan tahay wax ka madax bannaan guryaha ama kirada guryaha, aad iyo aad baan uga xumahay, kaagama jawaabi karayo su-aashaada maanta. Mowduuceena waxaas ayuu ku saabsan yahay. Sida aad ula socotaan ama aad ula qabsateen barnaamijkeena nidaamkiisa, hal week waxaanu soo qaadanaynaa mowduuc, wiiga ku xigana waxaanu ka dhiganaynaa jacbur. Marka haddii uu Eebba idmo, insha Allahu tacaala, wiiga soo socda jacbur bay noo noqonaya, laakiin maanta waxaan rabay inaan kala falanqeeyo rent shortfall difference ama kordhinta kirada guryaha. Kaba soo qaad waxaa tahay qof degan guri ay dowladdu mas-uul ka tahay, hay-adaha loo yaqaano housing association ama private rented accommodation ama guryaha kusii meel gaarka ah. Kiradii guriga waxaa lagu yiri waa inaad bixisaa 100 gini wiigii. Waxaad samaysatay ama aad yeelatay ood buuxisatay arji ku saabsan in kiradii iyo canshuurtii guriga laga caawiyo, maadaama aad tahay qof shaqaysta laakiin lacagta soo gasha ay yar tahay, ama qof mas-uul laga yahay oo lacagta dan yarta la siiyo ayaa tahay oo aan awoodi karin in aad kiradii adigu bixisid. Dantu ay kugu kaliftay inaad dalbatid waxaan loo yaqaano housing benefit ama council tax, waa canshuurta iyo kirada guryaha. Kooxdaasina waxay ku magac dheer yihiin waa housing benefit and council tax, ama haddii magac kale aad u garanaysiina waxaa la yidhaahdaa revenue services. Waa koox ka mid ah deegaanada ay maaragtay ummaddu degan tahay throughout London oo la yidhaahdo housing benefit section, laakiin magacooga u gaarka ah iyagu waa revenue services. Waraaqaha ay soo diraanna magacaas ayaa ku qoran. Waraaqaha ay adiga kuu soo diraanna ciwaankooda waa benefit decision summary. Marka waraaqahaas ayaan rabay in aan maanta si fiican aan u kala falanqayno iyo mas-uuliyadda adiga ku saaran. Marka tusaalihii aan idiin waday, kaba soo qaad kiradaadu waxay ahayd wiigii inaad bixisid 100 gini. Codsi baa yeelatay, caddayntii lagaa rabay oo dhan baad u gudbisay dowladdii mas-uulka kaa gaari lahayd in ay kirada iyo canshuurta guriga ay isku soo xisaabiyaan, isku soo dubaridaan, adigana laguu soo tuuro warqad caddaynaysa maaragtay xisaabtii ay xisaabiyeen, lacagtii ay ku tusaale qaateen, wixii aad xaqu lahayd iyo wixii aadan xaqu lahayn, kiradii intii ay kaa shubi lahaayeen iyo inta ka dhiman ee la doonaya inaad adigu jeebadaada ku kordhisid kirada guryaha. Waxaan loo yaqaano rent shortfall difference ama top up. Okay, kiradii waxay ahayd 100 gini, waa tusaale. Dowladdii arjigaagiiba isku dubariday, 14 cishaa lagaa maqnaa ugu yaraan, ugu badnaan waxaa lagaa maqnaa 28 cisho haddii aad dhammaystirtay caddayntii lagaa doonayay adiga. Mar allaale iyo markii ay isku dubarideen, waraaq baa laguu soo tuuray ku magac dheer kuna qoran benefit decision summary.
Oo ah go'aankii ay gaareen kuna saabsanaa arjigaagii kirada iyo guryaha, Council Tax and Housing Benefit. Go'aan waxay ku gaadhay dowladdii in ay kaa shubto wiigiiba 80. Ila fahma hadalka meesha uu ku socdo. Kirada guriga waa 100 geni. Waraaqihii ay dowladdu soo taxday ee kuu soo dirtay, kuu soo xisaabisay, waxay tiri 80 geni ka badan xaq uma lihid in aanu kaa saacidayno ama aanu kugu kabno kiradii guriga. 80 ayaa lasoo shubay. Halkaas waxaa ka dhiman si loo dhammaystiro 100kii geni ee lagaa doonayay wiigii in aad bixisid. 20kii geni yaa bixiyey? Dowladdii waxay shubtay 80, 20kii geni yaa bixiyey? Haddii aadan adigu bixinin, yaase bixinaya? Dowladdii waxay ku tiri intaa in ka badan kuma ogolin, xaqna uma lihid. Sidaa daraaddeed waraaqba ay kuu soo tuureen bay kugu soo bandhigeen. Badanaa ummadeennu waxay leeyihiin 6 bilood baa kasoo wareegtay, 8 bilood baa kasoo wareegtay, lacagtiibaa ururtay. Markaad weydiisid hooyadaas ama aabbahaas, lacagtii maxaad ugu dari weyday? Ma iyagaa ii soo sheegay? Ma iyagaa ii soo bandhigay? Laakiin xaqiiqatan waa laguu soo bandhigay, xaqiiqatan iyadoo qoraal ah baa laguu soo diray. Xaqiiqatan haddii aadan adigu fahmin, maxaad ula tegi weyday waraaqihii meel lagaaga jaahil bixiyo oo lagugu sheego intii adiga lagaa rabay inaad kirada ku kabtid iyo intii ay dowladdu bixinaysay? Maxaase u aamusnayd muddo 6 bilood, 3 bilood, sanad? Ogow, lacagta kiradu way kordhaysaa. Kooxdii aad guriga kaga deganayd, dowladdii ama hay'addii gurigaaga maamuleysay, markay arkaan 100kii geni in ay dowladdii soo shubtay 80 wiigan, waxaa kuu haray baaqi ah 20 geni wiigan. Wiigii ku xigay isla Isniintii 100 geni oo keni baa meesha lagu shubay oo ahayd kiradii lagaa rabay wiigaas. Dowladdii waxay soo shubtay 80, waxaa haray baaqi kale oo ah 20. 20kii wiigii lasoo dhaafay iyo 20kii wiigan baa isku yimid. Markii la isku daray 2 wiig, waxaa lagugu yeeshay lacag gaaraysa 40 geni oo loo yaqaano rent arrears, oo ahayd in aad adigu ku kabtid kirada guriga, oo ah top up ama rent shortfall difference. Hase ahaatee kuma aadan darin. Sidaa daraaddeed lacagtii way ururtay. 2 wiig waxay noqotay 40. Wiigii saddexaad baa la gaaray. Wiigii saddexaadna ma aadan ku darin, lacagtii waxay gaadhay 60. Wiigii afraad kuma aadan darin, lacagtii waxay gaadhay 80. 4 wiig baa ka soo wareegay. Dowladdii waxay soo shubtay 80 iyo 80, 160. Labadii wiig ee kalena 80 iyo 80, 160. Isku dar 160 iyo 160 waa 320. Kiradii gurigana waxaa lagu yidhi wiigiiba waa 100. 320 marka aad ka jirtid 4 wiig oo ah 480 ayaa soo haray. Bishaas 80 gini ayaa lagugu yeeshay ama £80 rent shortfall difference. Wiigii shanaad baa la gaaray. Dowladdii waxay kuu soo tuurtay warqad lagu leeyahay, heblaayoy ama hebelow, ma og tahay in lagugu leeyahay 80 gini? Fadlan sida deg dega ah lacagtaas u bixi. Haddii aadan bixin karinna, fadlan nala soo xiriir oo nala heshay qaabkii aad u bixin lahayd iyo intii aad bixin lahayd, si aanu kombyuutarka kaaga joojino waraaqaha laguu soo tuurayo, maadaama lacag lagugu leeyahay. Waa waxaan loo yaqaano rent reminder ama final notice. Inta ayna degniinta ku imanin, waraaqaha ugu horeeya laguu soo dirayo, adiga lagugu baraarujinayo, laguu sheegayo inaad u baahan tahay inaad tallaabo qaadid. Wiigii shanaad baa la gaaray. 80 bay dowladdii soo shubtay, 20 gini baa baaqi ku haray meeshii. 80 baa ku yaalay, 20kii kale baa lagu daray, lacagtii waxay gaadhay 100. Kaba soo qaad haddii aad adigu deganayd guryahan kusii meelgaarka ah ee temporary accommodation loo yaqaano, guryahan kusii meelgaarka ee temporary accommodation loo yaqaano, sida aad ula socotaan, lacagta kirada guryahaas lagu soo dalaco aad iyo aad iyo aad bay qaali u yihiin. Kuwa ugu yaryar waxay la bixiyaa 268, kuwa ugu badanna 500, 600 oo gini baa wiigii laga bixiyaa dadka. Marka kaba soo qaad dadkaas haddii aad ka mid ahayd, kiradaaduna ay ahayd 400 oo gini wiigii, dowladdii ay soo shubtay 300, baaqi baa kugu haray 100 gini ah.
Wiigii ku xigana baaqi kale ayaa kugu haray oo ah 100 geni. Wiigii saddexaad haddana 100 geni baa kugu haray. Wiigii afraad, taariikhdu waa taxane, wiig kasta, Isniin kasta waxaa lagu soo shubayaa rent accountkaagii lacagtii kirada oo ahayd kii jabnaa oon tusaalaha kusoo qaatay 100-ka geni, ama kuwa maaragtay kuwa guryaha kusii meel gaarka oo qaaliga kusoo qaatay lacagtooda inay tahay 400. Midna waxaa kugu haraya 20, midna waxaa kugu haraya midkiiba 100. Marka kiradii haddii aadan adigu bixinin, dowladdiin intii aad xaq u lahayd ay kaa bixisay oo la eegay qutulyoonkii kusoo galay oo la isbarbardhigay lacagtii adiga iyo ehelkaagii iyo asxaabtaadii iyo dadkii gurigaagii kula deganaa ee mas-uulka aad ka ahayd loogu talagalay in ay ku noolaadaan iyo lacagtii kusoo galaysa markii la isbarbar dhigay baa lagu xisaabiyey oo lagu yidhi 80% baanu shubaynaa, 20 adigu ku dar, waanad awoodaa, waanad ku dari karaysaa. Marka waraaqahaas laguu soo tuuraya ayay ku qoran tahay inay dowladdii kaas shubaysa wiigiiba 80 ama 300. Adigu maxaad u garan weyday? Ilaahayna caqli buu ina siiyey. 100 baa la iga doonayaa, 80-na waa la iga shubay, 20-ka igu harayaa bixinaya? Waa aniga oo ah qofkii madaxa ka ahaa guriga. Qofkaasi haddii uuna tallaabo qaadan, lacagtii damcan way ururaysaa, way ururaysaa, way ururaysaa. Siday u ururtaba, 2 wiig marka la gaaro, 3 wiig marka la gaaro, 4 wiig marka la gaaro oo aad bixin weydi, dowladdii waxay kuusoo tuuraysaa waraaq lagugu xasuusinayo in lacag kira ah lagugu leeyahay, loona yaqaano rent arrears. Adigiina waxaad leedahay, maba garanayaba lacagtan qaabkii la igu yeeshayo, housing benefitkii muxuu lacagtii kirada iiga wada bixin waayey, ama iima soo bandhigin in aan anigu ku daro lacagtii la igu yidhi ku dar. Hase yeeshee waraaqihii ay kuu soo direen ayay ku qoran yihiin intii aad adigu xaq u lahayd, inta kalena waxaa la rabaa inaad adigu ku dartid. Marka fadlan waxaan idinku goobaabinayaa dhammaantiin, idinkoo raali ah, tale iyo tusaale waa laisku leeyahay, laakiin idinkii baa laydinka rabaa inaad ficil samaysaan. Ha maaragtay, ha dhaqdhaqaaqina 3 bilood, 6 bilood, sanad kadib markay lacagtii ururtay. Dhaqdhaqaaqa bilooyinka ugu horeeya soo ogaada maaragtay lacagta laydinka raba idinka inaad ku dartaan. Laga yaabaa caruurtiibaa weynaatay, caruurtiibaa shaqaysa, iyaga dartood baa lacag laga gooyey kiradii guriga oo la doonaya inay iyagu ku kabaan, laakiin iyagii lacag lagama qaadayo oo gurigii mas-uul kama ahan. Waxaa mas-uul ka ah qofka madaxda ka ah guriga. Badanaa waa hooyo iyo aabbo, ayeeyo, awoowe, adeer, abti, habaryar ama eedo. Laga yaabaa walaalayaal inay noqdaan ma aragtay mas-uul, caruur yaryar oo walaalo ay yihiin haddii ay mas-uul ka yihiin. Ama dad waxaa dhici karaysaba ma aragtay aabahood iyo hooyadood wadanka la iman iyagoo yaryar la keenay, iyagiibaa mas-uul isku noqon karaya. Hase ahaatee mar walba mas-uuliyadda waxay saarantahay qofka ku qoran tenancy agreementka. Kuwa dadka ka hooseeya guriga ku nool calaamad lama saari karayo, waxaa la saarayaa calaamadda qofka guriga ku qoran heshiiskiisa loo yaqaano tenancy agreement. Marka walaalayaal, waxaan jecelahay in aad foojignaataan waraaqaha ay soo tuuraan dowladdu oo ku saabsan rent. Halkaa baan ku yaro joojinaya, qof baa khadka ku jira, aan fursad siiyo qofka koowaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam warahmatullahi. Halo.
Hello.
Haa walaal, way maqashaa ma?
Ha walaal, kusoo dhawoa barnaamijka Codka Shacabka.
Kulley programka wadmid wax ka yara baxsana inuu yahan u maleeyaa.
Codkaaga lama maqlo walaal, codkaaga kor ma u qaadi karaysa adigoo raalli ah?
Africa qaarna waa joogaan. Marka magacii hooyada, magaca guriga ayadaa kuwa ku registraysaneyd, aniga number 2 baan ahaa.
Waan ka xumahay. Waxaan idiin sii waday kirada iyo canshuurta guriga iyo lacagta lagu kabay la kabo kirada kobcinta, maaragtay, korinta kirada guryaha. Marka daawadayaal, haddii aad tahay qof guri mas-uul ka ah, ogow mas-uuliyaddu adigay ku saaran tahay. Kiradii intii lagaa rabay wiigii, dowladdu haddii ay shubto qayb ka mid ah, haddii ay shubto saddex qaybood ka mid ah, qaybta hartay adiga ayay mas-uuliyaddaasi ku saaran tahay.
Haddii aadan qaybtaa adiga ku saaran mas-uuliyadeedii aadan maaragtay aadan kasoo bixin, waxaa dhici karaysa in waraaqa laguu soo tuuro lagugu xasuusinay in lacag kira lagugu yeeshay. Haddii aad tallaabo ka qaadi weyday ama aan lagaa warhelin, adiga la soco inaad noqonaysid qof khayral mas-uul ah, ay dowladdaas ama shirkadaasi ay tallaabo qaadi karayso, waraaqihii digniinta ah ay kuu soo diri karayaan. Halkaa baan ku yaro joojinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa maqashaa malaaqna?
Ha, waan ku maqlaa iminka, codkaaga kor u qaad.
Ha walaalo, xarir xoogaa shaqada borogramka caadi wadameydaa ku yara baxsan yahaan u maleeyaaye. Waxaa igu dhacday, halo?
Ha, waan ku maqlaa saaxiib, soco.
Ha, familiga aniga isku qornayn, marka familiga wadanku ka baxay. Magacana xaajiyada ku qorneed, anigana number two baan ahaa. Marka ilmihii qaar baa Africa jira, qaarna way joogaan. Marka qoladii guryaha baa waxay wada goosteen, anigana uma sheegin. Marka magacayga ma ku bedeli karaa xaajiyadoo maqan? Adiga claim number one claim ma samayn kara oo magacayga magaca xaajiyada intaan ka bixiyo?
Okay, horta hore iyada oo joogta mooyaane tallaabo lama qaadi karayo, waayo guriga iyada ku qoran, iyada ayaa mas-uul ka ah. Codsi way yeelan karaysaa in maaragtay adiga lagugu soo qoro gurigii, ama maaragtay keliga lagugu qoro, ama aad labadiinuba aad mas-uul ka noqotaan. Waa waxaan la yidhaahda joint tenancy, laakiin waa inay iyadu xaadir tahay, waa inay joogtaa wadankii. Arrin kale ayaa jirta. Anigu idinkulama talin lahayn in aad noqotaan dad maaragtay mas-uuliyaddii wadaagaya oo noqday joint tenancy. Waxaa ila haboon aniga 100% maaragtay xaaladda reerka adiga unbaa og, laakiin gurigan haddii rajo laga leeyahay mustaqbalka dambe, waxaan idinkula talin lahaa, idinku gowaabin lahaa in heshiisku sida uu yahay iminka uu sii ahaado. Mustaqbalka dambe haddii ay dhibaata dhacdo, gurigii waa la dhaxli karayaa, adigu waa dhaxli karaysaa, caruurtii way dhaxli karayaan. Hase ahaatee haddii aad iminka adigu isku soo qortid gurigii, dhaxalkii caruurta ama dhaxalkii aad dhaxli lahayd mustaqbalka dambe, anigoo u sahadinaynin xaajiyadaada wakhtigeedii, laakiin qof walba maaragtay geeridu wuu dhadhaminaya, geeriduna waa xaq, laakiin dhaxalkiibaa meesha ka baxaya. Marka hore waxaan kugula talin lahaa inaa xaajiyadda ay adigu aad si fiican uga baaraan digtaan arrintan, hana ku degdegina arrimahan la leeyahay joint tenancy. Marba haddii uu imika yahay sole tenancy oo shaqsi ku qoran yahay, la rabo laba qof haddii laga dhigo, dhaxalkii meeshaas laga dhexlayo mustaqbalka dambe daaqada ayuu ka baxaya, waayo isbedel baa ka dhacay qofkiiyo nool. Marka qofkii noolaa baa isbedelkii ka dhacay, markuu qofkaasi geeriyoodo dhaxalkii halkaasuu ku baaba'aya. Inkastoo adiguna mustaqbalka dambe lagu leeyahay, iyadu waxay lahayd 50%, adigu waxaad leedahay 50%. Kontonkaagii iyo kontonkeedii marka la isku daro ayuu tenancy-gii ama heshiiskii tenancy agreementka ahaa buuxsamay. Marka haddii ay iyadu daaqada ka baxdo, heshiiskaasi daaqada ayuu ka baxaya, waa lagu xadgudbay, dowladiina tallaabo ayay qaadaysaa, adigiiba lagaa saaraya guriga, waayo xuquuq a kusii deganaatid ma lihid. Waxaan filanayaa walaal inaad ka faa'iidaysatay jawaabta qeexan, waana kaaga mahad celinayaa su-aashaas qiimaha leh. Haddii aad mustaqbalka dambe jeceshahay in aad maaragtay gurigaagii qofkii aad nolosha la wadaagaysay, maaragtay lamaanahaagii aad kusoo wareejisid, fadlan waxaan idinkula talinayaa inaad marka hore u tagtaan maaragtay communitygaaga, housing officerkaaga, Citizen Advice Bureau, lawyer ama abukaate. Sidaa daraaddeed si aad u ogaatid xuquuqda aad adigu leedahay. Jazaakum Allahu khayran. Qofka kale ee ku xiga khadka aan fursad siiyo. Haddii aan idiin sii wada kirada oon imika aan ka hadlaynay dhinaca temporary accommodation ama guryaha rasmiga ah, oo ah lacagta lagu darayo kirada guryaha, dadka calaamada la saaraya ee noqonaya khayral mas-uul. Dad baa waxaa jira oonu caawinay oo dhibaatooyinkaas aanu weli ilaa iyo hadda la dabaalanayno, oonu jecelnahay inaanu ka hortagno haddii laga hortagi karayo. Mas-uuliyaddana saaran annagana waxa ay tahay inaanu idiin soo bandhigno, adiguna aad isxilqaamtid oo mas-uuliyaddaas qeexan aad ka soo baxdid.
Haddii aad tahay qofkii madaxa ka ahaa guriga ama aad tahay wakiil lagaa dhigtay inaad guriga afaarihiisii aad maamushid, qofka haddii uu caafimaadkiisa liito, adigiibaa lagaa doonaya inaad afaarihii qofkaas aad gacanta ku haysay si xilkasnimo ahna aad u xajisid, wixii looga baahnaana la bixiyo ama la codsado. Marka kiradii haddii lagugu lahaa baaqigii soo haray, adigiibaa lagaa doonaya inaad bixisid. Sidee kiradaa kugu hartay ururtay u bixin karaysaa? Waxaad la xiriiri karaysaa housing officerkaaga, waxaad la xiriiri karaysaa estate managerka, waxaad la xiriiri karaysaa rent officerkaaga, adigoo ka codsanaya inay ku siiyaan rental payment card, waa kaarka lagu bixiyo kirada guriga. Ama waxaad ka codsan karaysaa inay ku siiyaan rent account reference numberkaagii bangiga u ah gaarka iyaga u ah iyo sort codeka, si aad hadhowtoole lacagtii bangiga aad uga bixisid, ama direct debit ay iyagu maamulayaan ama standing order oo aad adigu maamulaysid, bangigaagana aad kala heshiinaysid. Qof baa khadka ku jira, aan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, soo dhawow, toos baad ila hadlaysaa.
Haa, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Laba gabdhood oo walaala, laba, for example, laba qof oo walaala ah.
Walaal, adigoo raalli ah, toos codkaaga u qaad si aan kuu maqlo. Jazaakum Allahu khayran.
Codka igu soo noqonaya doona. Ma maqli hadda?
Ha, waan ku maqlaa.
Laba qof oo walaala ah guri la wada siiyey.
Haye.
Marka labadiiba way guursadeen.
Haye.
Marka gurigana kuma filla, waxaa loogu talagalay laba qof oo single ah.
Gartay.
Kulligoodna waa arday.
Okay.
Markaas maxaa xala?
Marka labada walaalood, wiil iyo gabar mise laba wiil mise laba gabdhood?
Laba gabdhood.
Laba gabdhood.
Ha.
Okay, labadoodaasi miyay ku wada qoran yihiin tenancy agreementka mise shaqsi keliya ku qoran?
Ma labadooda way ku wada qoran yihiin.
Labadooduba?
Labadooda way ku wada qoran yihiin.
Maya, yacni waxaan ka wadaa heshiiska tenancy agreementka ma joint tenancy ba?
Ha, waa joint.
Waa joint tenancy.
Ha.
Okay, haddii ay labadooduba ku qoran yihiin heshiiska, way adag tahay sidii ay uga bixi lahaayeen. Waa inay helaan xukun maxkamadeed.
Ma labadooda way guursadeen, markaa guriga waxay leeyihiin waan ku kala baxaynaa.
Gurigana dhan waa la fasaxayaaba.
Guriga kuma filla, marka waa laba qolo yaryar, kuma filla.
Waan ku fahmay. Gurigii miyay doonayaan inay fasaxaan, ay ka faraxashaan, iyagu markaas ismaamulaan?
May, waxay rabtaa in mid ku hadlo.
Ayaa doonaya inuu guriga kusii hadho.
Ta yar, ta magaceeda hooseeyo.
Ha, okay, fiiri, hadda hadalkaaga aa ii tiri waxbaan ka dhex helay. Midka uu magaceedu hooseeyo, hooyo, su-aashii aan ku soo celiyo koobaad aan ku weydiiyey, labadooduba ma mas-uul bay ka yihiin guriga? Tenancy agreementka labadooda ayaa ku qoran oo waxa ay yihiin joint tenant, mise labadoodii baa la isku siiyo, mid baa mas-uul ah, ka kalena wuxuu ka mid yahay qof guriga degan la og yahay?
Ma labadooda waa la isku siiyey, labadooda way saxeexeen, labadooda waxay ka yihiin 20.
Haddaba sideen tala fiican kuu siin karaya adigoon ii sheegaynin heshiiska ay saxiixeen? Walaal, ma joint tenant baa labadooduba waxay ku qoran yihiin tenancy agreementka? Waraaq kasta oo ay dowladdu usoo dirto labada magac baa ku qoran mise hal magac baa ku qoran? Walaal, anigu kuma siin karayo talo haddii aadan haynin maaragtay informationkii saxda ahaa.
Ma warqada lasoo diray ka socoto guryaha ka socota, labadooda way ku qoran yihiin.
Labadooda way ku qoran yihiin. Markaas taasi waxay ku cadaynaysaa inay labadooduba mas-uul ka yihiin guriga. Haddaba marka haddana waxaad tidhi gabadha magaceedu hooseeyo, marka taasaa xoogaa daaqada iga yaro tuurta, adigoo raalli ah.
Maya, labadu way ku wada qoran yihiin, laakiin qof tamasuul unbaa mar walba taweyn baa lala soo xidhiidhaa, laakiin labadii waa isla soco, waxaa la adiga iyo walaashaa baa la yidhaahdaa.
Okay hooyo, haddaba waxaan anigu imika talo kugu siinayaa labadaas walaalo oo guriga la wada siiyey inay maaragtay yihiin joint tenant, because ima cadda inuu qof keliya mas-uul ka yahay iyo inay labadooduba mas-uul ka yihiin, because waad kala hadashay. Marka waxaan taladeeda ku salay ku maaragtay ku adkaysanayaa, kaba soo qaad inay yihiin matalan labadan qof inay mas-uul gurigii ka yihiin labadooduba. Marka iyadu waxay haysataa 50%, Gabadha kalena waxay haysataa 50%. Labadoodii guriga way ku noolaan karayaan. Sida aad usoo bandhigtay, xaaladoodiibaa isbedeshay, labadoodiina way guursadeen oo waxay u baahan yihiin nolol cusub inay labadooduba samaystaan, laba guri ay kala degaan. Marka haddii mid ka mida ay gurigii ka baxday, guri kiraysato, gabadhii guriga ku hartay xuquuq ay kusii deganaato haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa lagu badbaadin karayaa qofka ku haraya guriga labadoodan walaalo inay heshiis ku galaan, ogolaansho isa siiyaan, waraaqo maaragtay laga buuxiyo, codsi laga yeesho maxkamadda, maxkamaddana la yidhaahdo waxaan u baahannahay waxaan ku magac dheer property adjustment order, waxaan doonaynaa gurigan aanu degannahay inaanu ka helno xukun maxkamadeed si loo jabiyo heshiiskan labada qof ku qoran yihiin, looga dhigo hal qof oo keliya. Dowladdii kaama caawin karto, solicitor baa kaa caawin karaya, communityga kaa caawin karaya. Labadaa gabdhood haddii ay luqadda si fiican u garanayaan, ay foomka buuxin karayaanna, umaba baahnaba shisheeye, toos bay ugu tegi karayaan maxkamadda. Foomkaasunbaa la buuxinayaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa maxkamaddii loogu yeeraya oo la leeyahay: "Heblaayoy, ma raalli ma ka tahay inaanu heblaayo keligeed ku qorno? Ama heblaayadii kale adigu raalli ma ka tahay inay la wareegto gurigii?" Haddii ay labadoodaba yidhaahdaan haa iyo haa, maaragtay xukunlihii maxkamadda wuu u ansixinayaa, xukun maxkamadeed bay helayaan. Waa waxaan la yidhaahdo order for maaragtay a property adjustment order. Warqadaas bay ula tegayaan kooxdii gurigooda maamulaysay oo dhahaya: "Fadlan walaashay magaceeda ka saara." "Kama saari karayno, waxaan u baahannahay xukun maxkamadeed." Xukunkii maxkamadduna waa kan la hordhigo. Juuq iyo jabaq looma oranayo. Gabadhina way isbadbaadinaysaa, gabadhii kalena ma aragtay iyadiibaa isdabaraysa, waa inay markaa guri kiraysato.
Qolada shirkadda guriga waxba kama qaban karto miya haddii loo sheego?
Ya?
Shirkadda guriga haddii loo sheego waxba kama qaban karto?
Hooyo, adigoo raalli ah, haddii aad u tagtid, iyagu guriga ayay maamulaan iyo heshiiskaas baa idinka dhexeeya. Kirada unbaad iskugu tegi karaysaan, waxaa iskugu tegi karaysaan gurigii haddii ay dhibaata ka dhacda loo baahan yahay in dib dambe loo dayac tiro.
Ya, waxba codkeyga waxbaa soo dhex galay.
Shirkadda haddii aad u tagtid, shirkaddii wax ay ka qaban karaysa arrintan ma jirto. Waa joint tenancy, waayo uma hiilin karayaan mid ka mid a labadii walaalo. Haddii ay ka ogolaadaanna, heshiiskii meeye? Xukunkii maxkamadda meeye? Sharciga ayaa odhanaya haddii aad tihiin laba qof oo mas-uul ka ah guri, waa in aad heshaan court order. Waa waxaan loo yaqaano under the Family Law Act property adjustment order. Waa in arrintu ay soo dhammayso maxkamad, markaas baa loo tegi karayaa shirkadii gurigaas maamulaysay. Waxaanan filanayaa inaad si fiican u fahantay. Haddii aysan ahayn laba qof oo gurigii mas-uul ka ah, ama aad soo ogaatid inay mid ka mida ay ka tahay mas-uul gurigii, ogow tii mas-uulka ka ahayd guriga ayaa gabadhii kale ay mas-uulka ka ahayd iyadu oo ku hoos qornayd, xagga hoosena magaceedu ku qornaa, ayaa la leeyahay: "Gurigii iiga bax, maadaama ay xaaladii isbedeshay, aniga ayaa u baahan." Dowladdu markaas gabadhii kale way qaabili karaysaa, meelna way dejin karaysaa. Jazaakum Allahu khayran. Ha, qofka kale ku xiga xadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha, asalaamu calaykum. Haddaa wadayaa sidaad ula socotaan.
Alo, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay, maasha Allah, qof ii dhamaystir abtirsiintaydii baaba le.
Samatar Faarax Dalal iyo waran walaal. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Samatar Faarax Dalal iyo waran walaalkeyga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo cama, soo dhawo. Ha, si fiican baa lagu maqlaa. Soo dhawo saaxiib.
Halo
Ha, waan ku maqlaa.
Samatar, miyaad ii maqashaa walaal?
Si fiican baan ku maqlaa saaxiib. Soo daa su-aasha, soo daa.
Haa saaxiib, waa dhowahay. Samatar Faarax Dalal waan ku salaamay.
Haye, maasha Allah.
Marka ugu horeyso su-aasheeda lamaad waxaan doonayaa nambarkaaga khaas ku ah.
Kow, labo, haye, ta saddexaadna. Ha, okay. Farsamo yaqaanada mid ka mida ayaa imika taleefonkii qabanaya oo nambarkayga toos kuu siinaya insha Allahu tacaala. Waana kaaga mahad celinaya. Adiguna fadlan farsamo yaqaanada magacaaga u sheeg, because codkaaga ma soo saari karayo, qofi garanaya ayaa tahay. Magacaaga iyo nambarkaagana maaragta si just in case nambarkaad lagu qoray haddii uu kaa khaldamo, si aan aniguna kula soo xiriiro. Daawadayaal, barnaamijkeeni waa gabagabo, laakiin waxaan jecelahay inaan haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan ku soo celiyo mawduuceeni maanta si ay dad badani uga faa'iidaystaan. Walaalayaalo, waxaa batay dacwooyinkii maaragtay dowladda, waxaa batay dacwooyinkii hay-adaha, waxaa batay dacwooyinkii dadka degan guryaha dowladda ka madax bannaan oo loo yaqaano private rented accommodation ama private rented sector. Sidaa daraaddeed, maaragtay, danta ayaa annaga nagu kalifaysa, maadaama aanu nahay dad dadkii ku dhex nool oo dadkii maaragtay tale iyo tusaale siinaya, inaanu dadkeenii ka jaahil bixino iyo sidii aanu uga hortegi lahayn dhibaatadan soo noqnoqonaysa ummadeena, weliba khaasatan kusoo noqnoqonaysa. Marka guryahaas aan sheegay haddii aad degan tahay oo kiradii lagugu kabo, ama shaqee ama ha shaqaysanin, ama lacagta danyarta qaado ama ha qaadanin, muhiimaddu waxa weeye oo keliya kirada guriga mas-uuliyadda kaa saaran, ama adigu bixi ama hebel ha bixiyo ama heblaaya ha bixiso ama shisheeya ha bixiyo, qaraaba ha bixiso, ehelku ha bixiyo, dowladdu ha bixiso. Shirkadii ama dowladdii ama shaqsigii kaa kireeyey guriga, kiradii uu kaaga kireeyey wiigii baa lagaa doonaya. Marka aanu isfahanno mas-uuliyadda ku saaran. Tusaalaan idin siiyey, dowladdii waxay tiri 80 baanu kaa shubaynaa. Haddii kiradaadu ahayd 100, halkaa waxaa ku haray 20. Guryaha temporary accommodation oo qaaliga ah kaba soo qaad, kiradii guriga waa 400, dowladdii waxay tiri waxaanu shubaynaa 300, baaqigu waa 100. Yaa bixiyey baaqigii? Maxaase adigu u bixin weyday? Marka aad leedahay la iima soo bandhigin inaan anigu kirada ku daro, maxaa taleefon dowladdii ugu diri weyday oo aad u ogaan weyday? Waraaqaha ay kuu soo direen dowladdu maxaad il gaar ah ugu fiirin weyday oo aad u soo bandhigi weyday adigu lacagtii ay shubtay iyo baaqigii ka haray? Ilaahay caqligu ina siiyey. Haddii aadan adigu waxba akhrin karin ama aadan qori karin, waxaan kugula talinayaa inaad u tagtid qof kuu akhriya, ku fahansiiya. Communitygaaga u tag, housing benefitka u tag, masaajidka tag oo dadka culummada maaragtay Ingiriiska si fiican u yaqaana weydii, warqadan baa la iisoo tuuray, ii micneeya. Bal halka aan ku yaro joojiyey, qofkii ugu dambeeyay aan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha, asalaamu calaykum.
Male.
Ha walaal, toos baad iila hadlaysaa.
Wuu dheeryahay.
Ha.
Malayaalayo.
Ha, asalaamu calaykum. Marka mas-uuliyadda ku saaran adiga marka hore ma og tahay? Kiradii adigii baa lagaa rabaa, ama adigu bixi ama meel kale ha laga keena kiradii. Haddii ay dowladdii qayb bixisay, qaybtii ka hartay adigii baa la doonay inaad bixisid. Ogow, waxaa lagu tusaale qaataa marka lacagta la xisaabinayo kirada iyo canshuurta guryaha, child tax credit waa lagu tusaale qaataa, child benefit waa lagu child tax credit, working tax credit waa lagu tusaale qaataa, mushahaarkaaga waa lagu tusaale qaataa. Ha, asalaamu calaykum.
Waxa gudbinayo male.
Okay, waan ka xumahay. Marka mas-uuliyadda ku saaran haddii aadan adigu ogeyn, fadlan soo ogow. Waraaqaha laguu soo tuuraya akhriso oo fahan. Haddii aadan fahmin, u tag meel lagaaga fahansiiyo adigoo raalli ah. Please, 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 anigu waxaan leeyahay hala foojignaado. Dowladdii iminka way soo dhigatay kombyuutaradii, iminka waxay wada noqdeen casri oo waxaa la geliyey, ma aragtay, protocol oo qofka kirada lagu yeesho waraaqa ayuu soo tufayaa kombyuutarkii. Markuu qofkaas kombyuutarkuna soo tufo waraaqihii, magacaagii, adreeskaagii, kiradii lagugu lahaa, waxaa soo tuuraya qolada la yidhahda admin officer. Qolada admin officer waxba kama oga xaaladaadii. Kombyuutarkii baa soo tufay, qof baa hoos fadhiya oo qaaday, bashqad ku soo riday, kuu soo diray adiga. Computerka ayaa maaragtay la geliyey informationkaas. Qof kasta oo lacag lagu leeyahay in warqad maaragtay xasuusin ah loo diro, haddana mar labaad loo diro xasuusintii ugu dambeysay, ta saddexaadna ay noqoto in lagugu yeero maaragtay wadatashi si looga hadlo sidii loo xalin lahaa lacagtan ururtay ee lagugu yeeshay. Shirkaas iyo maaragtay ballantaas haddii aad ka qayb qaadan kari weydid ama aad oofin kari weydid oo aadan tegin, waxaad tahay qof maaragtay khayral mas-uul ah. Dowladdii markaasi wixii ka dambeeya waxay kuusoo tuurayaan waxaan la leeyahay notice to quit, oo ah digniintii koowaad sidii gurigii lagaala noqon lahaa maadaama aad ku dhacday heshiiskii aad saxiixday. Waa waxaan ay leeyihiin breach of tenancy on the grounds of rent arrears. Qof calaamad la saari karo ayaad noqonaysaa mustaqbalka dambe. Adigoo guri deganaa, kiradii lagu yidhi 80 baanu kaa shubayna, 20 bixi, 6 bilood, sanad, 2 sano aamusay, waxba bixinin, lacagtii ururtay 2000, 3000, 4000 ay gaartay.
Xukun maxkamadeed guri lagaaga saaray oo aad dowladdii u tagtid oo tidhaahday gurigii baa laga saaray maanta i caawiya, waxaad ku sugan tahay adigu in calaamad lagu saaro, calaamadaas oo loo yaqaano intentional homeless, inaad noqotay qof khayral mas-uul ah. Sidaa daraaddeed caawinaad ay dowladdu kuu fidiso haba yaraatee ma jirto. Waa marka ay adeega bulsha oo ah social services arrintaadii soo dhexgalayaan. Marka ay soo dhexgalaanna arrintaadii way ogyihiin inay guri la-aani ku hayso. Waxay ku leeyihiin intaad adigu isa soo maamulaysid oo isa soo habeynaysid, carruurtaanu sii badbaadinayna, annaga carruurta geynayna meel lagu sii xanaaneeyo. Waa fursadda ay doonayaan. Marba haddii ay carruurtii la wareegaan, adigiina ay ku yidhahdaan marka sidii loogala soo noqon lahaa dowladdii carruurtaas ay qaadatay way adag tahay. Marka inta uu maaragtay dhibkaasiba inoo imanin, qofka madaxa ka ah guriga waxaan leeyahay bishii labadii biloodba fadlan u dir kooxda guriga maamusha rent accountkaaga. Waxaad leedahay lacag miyaa la igu leeyahay? Tusaale aan idin siinaya, cisho dhaweytoole waxaan caawiyey hooyo Soomaaliyeed. Waxay igu tiri lacagtan la igu leeyahay maba dhammaata miyaa? Hooyada Soomaaliyeed waxay u baahnayd oo keliya inaan ka jaahil bixiyo qaabkay dowladda u shaqayso. Haddii aan idiin sheego maaragtay wixii aanu maaragtay sheekadii naga dhex dhacday labadayada, waxay tiri gurigayga mushahaarkayga maaragtay markaan qaato shaqada ayaan waxaan shubaa bisha dhammaadkeeda. Haddana bishii oon dhammaanin, bisha ku xigta oon dhammaanin, bartamihii marka la marayo ayaa waraaqa la igu soo weeraraayo. Waxaa la igu leeyahay haddana waxaa lagugu yeeshay intaas ama intaas. Marka anigii waan waashayoo soonigii bixiyey bay tiri bishii lasoo dhaafay lacagtii kirada guriga, waa maxay lacagtan imika igu ururtay? Hooyadaasi ma ogeyn kirada guriga isniin kasta in lacagtii kirada guriga computerka lagu shubo rent accountkaaga adiga kuu gaarka ah, reference numberka adiga kuu gaarka ah. Isniintan waxaa lagu soo shubay lacagtii kirada guriga, isniinta ku xigta waxaa lagu soo shubay lacagtii guriga, isniinta ku xigta waxaa lagu soo shubay lacagtii guriga. Waa week week ayaa lacagta toos loogu soo shubaya. Marka hooyadaas Soomaaliyeed waan ka jaahil bixinay, waayo lacagtii ay bixisay markii ay mushahaarka heshay bisha dhammaadkeedii waxay noqotay afartii wiigay sugaysa mushahaarka, wiigagaas oo lacagtii kirada lagu soo shubay accountkeedii oo ururtay bay bixisay bishii dhammaadkeedii. Kaba soo qaad lacagtaasi waxay ahayd 500 oo gini, 500-tii bay bixisay markii ay mushahaarka heshay. Ogow, mushahaar dambe ma helayso hooyada Soomaaliyeed ilaa iyo bisha soo socota dhammaadkeedii. Kirana ma ayna bixinay, ma bixinin ama ma bixin doonto ilaa iyo inta ay mushahaarka bisha labaad ama bisha soo socota dhammaadkeeda inta ay ka qaadanayso. Dowladdiina ama shirkadii hay-addii guriga maamulaysayna bishaas isniin kasta waxay ku soo shubtay lacagtii kirada guriga oo ahayd qaybtii loo xisaabiyey weekly, wiigiiba. 4 week ama 5 week baa soo wareegtay, lacagtii baa ururtay. 2 week markii la gaaray ee lacagtii bixin weyda baa warqad loo soo tuuray, bay ku leedahay soonigii bixiya lacagtii. Dee hooya, labadii wiiga lasoo dhaafay ma lacag baad bixisa adigu? Waa maya. Waxaad sugaysaa sooma ilaa mushaharkaaga intuu kuu soo dhacayo. Marka dowladdu ama hay-aduhu waxay doonayaan in aad mar kasta iyo mar walba aad bil hordhac u samaysatid. Kaba soo qaad bishan baa lagu leeyahay kiradeedii bixi, bisha soo socodana sii qadim, si hadhatoole looga goosto lacagtiiyo kuu taalla meeshii. Wiigan marka lagu soo shubo lacag, lacagtii kuu taallay baa laga jaraya. Wiiga ku xiga baaqigii ku haray lacagtii lagu shubay baa laga sii jaraya. Bisha dhammaadkeedii lacagtii waxay noqotay 0.00. Lacagtii lagugu soo dalacay oo dhanna waad bixisay, waxba laguguma yeelanin. Isla markaasna lacagtii oon lagu soo shubin baa mushahaarkii kuu soo dhacay, 500 oo gini baa haddana sii bixisay. Wuxuu kuu noqday hordhac, lacag laguguma yeelanayo adiga. Laakiin dadka mushahaarkoodu uu raago, bisha dhammaadkeeda la siiyo, idinkuna bisha koowaad ama isla bisha maaragtay bisha kowdeeda ama labadeeda ama wiiga ugu horeeya bisha mushaharkaaga kuusoo dhacmaana bishii ku xigtay wiiga ugu horeeya aad bixisay lacagtii kiradii lagaa doonayay bishii lasoo dhaafay, bisha soo socota oo dhan ma bixinaysid. Marka waxaan rabaa inaad imika la heshiisaan kooxda maamusha kirada. Waxaad leedahay ogow, housing benefitku kirada marka uu bixiyo bisha dhammaadkeeda ayuu bixiyaa. Mushahaarkayga markaan anigu qaadanay waa inaan bishii oo dhan shaqeeyaa, bisha dhammaadkeeda mushahaarkayga la iisoo tuuraa. Sidaa daraaddeed bil walba anigu bisha dhammaadkeeda ayaan soo shubayaa Sidaa ula socda. Fadlan iga joojiya waraaqahan la igu xasuusinayo bartamaha bisha dhexdeeda inaan la iisoo tuurin. Marka la ogaado 2 bilood iyo 3 bilood inaad bil walba lacagtii ururtay aad bixinaysid, waraaqahaas computerka waa laga saari karayaa, maaragtay, calaamada la saaray si aan adiga lagugu soo tuurin. Badanaa waxay jecel yihiin inaad samaysid direct debit ama standing order. Marka fadlan ha la foojignaado, ha la ilaaliyo kirada guriga, iyaynaan noqonin dad khayral mas-uul ah, mas-uuliyaddii saarnayd ee qeexnaydna ku dhacay, mustaqbalka dambena loo diiday in la caawiyo, waayo waxaa noqotay qof mas-uuliyaddii aan ka soo bixin oo noqday khayral mas-uul. Ha noqonina intentional homeless. Haddii uu shaki kaaga jiro, soo ogow. Haddii aadan soo ogaan karin, qof kuwa hagarbaxa adiga u tago, ha laguu soo ogaado, falowgeediina gal sidii aad u sixi lahayd macluumaadkaaga. Anigoo ah Samatar, waxaan filanaya inaad ka faa'iidaysateen caawa barnaamijkan kirada guryaha oo ah top up ama rent shortfall. Haddii uu Eebba idmo, wiiga soo socda waxaanu ka dhiganaynaa jacbur. Ilaa iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.